Waxyaabaha sheekha uu qirtay amaba lagu soo eedeeyey ayay ka mid tahay. Waxaa la leeyahay sidoo kale sheikhan iyo xaaskiisa waxay bangigooda ku shubteen lacag gaaraysa $235,000 intii u dhexaysay sanadihii 2014-ka ilaa iyo 2018-ka.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin.
Xilligaas
Soonaqa dambe xiise leh waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socota waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta horadaa ka mid tahayn oo ku mahadsantaa sii joogtaankaaga. Like dhacay sii wix fikradaada comment noogu reeb, shaahaaga, kafeegaaga, wax un soo qaado, wax un soo qaado. Maanta xaalku caadi maaha, xaalku caadi maahan. Oo ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
sheikhan iyo xaaskiisa waxay bangigooda ku shubteen lacag gaaraysa $235,000 intii u dhexaysay sanadihii 2014-ka ilaa iyo 2018-ka, xilligaasi uu ahaa maamulaha masjidkaasi, islamarkaana inkamkiisa caadiga
Waxaan rabaa Maraykankii Minnesota gabagaba ka socoto, dad badan ba waxaa lagu eedayaa layidhi waxay dhaceen lacagtii waagii koroonaha oo masaakiinta wax lagu siinayo, dadka dowladda ugu talagasha, adiga lacaga badan, dad badan Abtiliibaan lagu sheegayo, Deeq Darajo loogu xeeray, Maxamed Baras, dad caan ah. Hadda waxaa soo baxay sheekh la dhaho ood wada garanaysaan, caan ah, Sheekh Axmed Yemeni, oo TikTok caanka ah, YouTube caanka ah, sheekh la yaqaano, culummada loogu jecel yahay Soomaalida ah, oo lagu haysto in uu dhacay lacag dhan $235,000 uu bangigiis ku shubtay, masaajidku ka shaqaynayeyna uu lacagtaas isdabamarinta uu ku sameeyey. Wiil meesha joogo oo youtuber ah ayaa warbixintaas soo gudbiyey. Asagana waxaan wuxuu samaystay ma ahan, waa wax ay soo daysay dowladda Maraykanka. Waa ogtihiin qofkii dembi gala meeshan Soomaali unbaa qofkii xanuunsanay, qofkii jiran hal qari hal yeel, qofkii dembi gala dhahda ma ogi. Wax dembi hadaa geshid website-yada ay ku jiraan. Wuxuu yidhi aniga ma soo diyaarinin, waa wax ayaga ay diyaariyeen. Shiiqa naftirkiisana maxkamad la saaray, uuba qirtay inuu dembigaas galay, oona laga yaabo 25 sano xariga in lagu xukumo. Shiiqana muuqaal buu soo duubay, wixii jira Ilaah baa og. Muuqaal uu soo duubo oo uu leeyahay dadkan been bay iga sheegayaan, cid walboo been iga sheegtana aakhir Ilaahan ku xisaabtamaynaa. Shiiqa waxa lagu haysto aan isla daawanano insha Allah, iyo wax lagu soo eedeeyey waa idiin soo dayn doonaa. Asagana wuxuu yidhi
lacag sameynaya. Marka waxay xeerlaalayaasha ama dacwadoogayaashu waxay sheegeen in sheikhan uu ka been sheegay lacagta rasmiga ah ee soo galaysay, islamarkaana uusanba u qalminba gurigaasi dowladdu ay ka bixinaysay inuu isagu dego, oo dad aan lacag sameynin, lacag badan aan sameynin oo income aan soo gelin loo baahnaa in gurigaasi ay degaan. Waxyaabaha sheikha uu qirtay amaba lagu soo eedeeyey ayay ka mid tahay.
waxyaabaha shiiqa uu qirtay ayuu yidhi, maxkamad horteedu ka qirtay, maxkamad baa la saaray, xukun buu sugayaa. Ninkan wariyahana oo Aadan in la dhahaa u malaynayaa magaciisa, haddaan qaldayna waa qalday, suuri iga raaliha. Aniga ma diyaarinin qormadan, booliiskaa soo saar, maxkamadda Maraykanka laga soo saaray, waan akrinaya buu yidhi bis. Asagaana qirtay. Dadka markay shaqaynin oo qurbaha la wada joogo waa taqaaniin, guriga waa laga kabaa, waxbaa la siiya, waa la kala qabtaa. Haddaa shaqaysidna adaa isdibiraaya. Sheekha soo shaqeey oo isdibiro, lacago badan soo galo ayuu sheegan jiray buu yidhi in uusan wax ku filan haysan oo lacagta saas dowladda uga qaadan jiray.
Marka arrintaasi ayadoo jirta, waxaa la leeyahay sidoo kale sheikhan iyo xaaskiisa waxay bangigooda ku shubteen lacag gaaraysa $235,000 intii u dhexaysay sanadihii 2014-ka ilaa iyo 2018-ka, xilligaasi uu ahaa maamulaha masjidkaasi, islamarkaana inkamkiisa caadiga ah oo soo gala shiiqa sanadkii waxauu ku sheegi jiray in ay tahay $18,000. Taasina waxa uu ku guuldaraystay ayaa la leeyahay marka in lacagaha soo gelaya sheikhan uu sida runta ah uu uga run sheego.
Wiilkan sida idiin sheegay qormada meel buu ka akhrinayaa, wixii booliiska ay qoreen, maxkamadda ay qortay unbuu sheegayaa. Hadday been yihiin asaga qalad kuma laha, hadday sax yihiin asaga qalad kuma laha, wixii unbuu soo akhriyay. Dee wax dowladda websitekeeda ku qoranna dee ninkii soo sheego wax siroo la qariy wax maba ahanba, sir maba ahanba. 250,000, $235,000 ayaa 2014-ka ilaa 18-ka asagii xaaskiisa la yiri bangigay ku shubteen oo isdabamarin ah, asagoo dowladdana been u sheego yiri sanadkii waxay soo gala $18,000 si loo caawiyo lacagta ceerta ay u qaataan adayaal muhiim.
Maxkamadaba la saaray, asaa qirtay buu yidhi sheekh. Snapchatkana wiil iyo gabar, laba qof oo kale ay soo dirtay in sheekh maxkamad la saaray, uu qirtay dembiga uuna galay. Masaajidka ayayna lacagtaas uga yaacay sida hadalka lagu dhigay, ee ma ahan midii kale lagu haystay Abtiliibaan iyo Deeq Darji maaha.
Waa waxyaabaha sheikhan lagu soo eedeeyey, islamarkaana warbixinta sida aan horey idinku sheegayba sheikhan dembigan waa uu qirtay shalay markii maxkamad federaal ah magaalada Columbus lagu soo taagay. Sheekh Axmed marka waxaa lagu amray in masjidkii uu siiyo, uu u celiyo lacag gaaraysa $37,400 in masjidka Ibnu Taymiya uu sheikhan u celiyo, islamarkaana waxaa la leeyahay waxa uu mutaysan karaa 25 sano oo xabsi ah ayuu sheikhan mutaysan karaa.
Sheikha maadaama dembiga dee mar haddaad qiratay, sida ninka warbixinta uu ku sheegay ku akhriyey, mar haddaad qiratay dee micneheeda uma baahnid lawyer iyo ma galay iyo waa galay iyo beena laiga sheegaya iyo racfaana ka qabsanaa ma jirto. Mar haddaad qiratay xukunkaa sugaysa, ama kuu yaraado ama kuu weynaado. Shiikhuna waa bini aadam anagoo kaloo, malaa'ig maahan oo wuu qaldami karaa, dee wax waa isdaba mari karaa. Shiikha dad baa waxay ka dhigayaan shiikhooda malaa'ig oo kale. Ma ahan sheikh nebi maahan oo malaa'ig ma aha, sheikh waa bini aadam. Okay, waxaa lagu xukumay masaajidka furiis inuu wareejiyo. Ko waxaa lagu xukumay masaajidka Cutayma ma la magacuu leeyahay, kolley waa taqaanin reer Maraykan, inuu 37,000, 35 ilaa 37,000 oo dollar uu u celiyo. Wuxuuna lagu xukumi karaa maadaama uu qirtay dembiga xabsi ah 20 ilaa 25 sano.
20 sano oo ka mid ah waa lacagta isdabamarinta uu sameeyey, iyo sidoo kale 5 sano oo been abuurka arrimaha, sidoo kale arrinta beenta ah uu shiiqu sheegay. Marka arrintaasi ayaa shiiqan lagu eedeynaya marka sida hadda muuqata, islamarkaana waxa ay dacwadoogayaashu ay sheegeen shiiqan hadda inuu dembigaasi qirtay, islamarkaana sidoo kalena laga yaabo in xabsigaasi intaasi la eg uu mutaysto. Sheekh Axmed marka waxaa la leeyahay lacagta uu ka qaadanayay masaajidka Ibnu Taymiya laga soo bilaabo sanadihii 2015-ka ilaa 2018-ka, lacagaha uu isagu isi siinayay sanadba sanadka ka dambeeya waa ay kordhayeen. Waxay ku bilowdeen 4,500, waxaa kusoo xigtay 11,000 oo sanadkii 2016-ka uu qaatay, waxaa ku xigtay 12,900 oo uu qaatay sanadkii 2017-da, waxaa ku xigtay 21,000 oo uu qaatay sanadkii 2018-ka, sida xafiiska xeer ilaaliyaha uu arrintaasi uu caddeeyey. Sidoo
Xafiiska xeer ilaaliyaha ayaa caddeeyey qormadu akhrinaya wiilkan lacagaha 235,000 oo dollar oo laga yaabo 25 sano in lagu xeero sheekha. Ma ahan wax hal mar uu cunay ama wax hal mar uu qaatay sida hadalkay ku dhigeen. Sanado badan, 14-ka, 15-ka, 16-ka, 7, waa ku timid kiskis bidaari sibiq bay kugu gashaa maqlo kiskis abuu gaal wax walba, hataa qof dishid xataa kiis wuxuu ku buug naxariis waa kuu fiirinaya, laakiin maalinta canshuurtoodii lacagooda isdabamarisid waa hoogtay. Sheikha waxaan leenahay horta haddii waxaanoo dhan ay been yihiin ugu qirtadaa in waxaan been waayo, horta sharaftaada iyo sumcadaada horta waxba kama bedelayso. Hadday run yihiin, sheikha oo bini aadam aliya waa la qaldami karaa, Ilaahay ha kuu fududeey.
Kale waxaa lagu amray sheikhan sidaa idii sheegay lacagtaasi inuu bixiyo, xabsigiisuna waxa uu noqon karaa 20 sano oo xabsi, 20 sano oo xabsi ah, iyadoo sidoo kale dacwadaha dhinaca federaalka ee lagu soo oogay sidoo kale 5 sano uu ku mutaysan karo ugu yaraan ayaa la leeyahay in arrintaasi been abuurka uu sheegay. Marka guud ahaan waa 25 sano. Lacagta unemploymentiga waxaa la leeyahay xilligii coronaviruska oo dadka shaqala-aanta ah la siinayay, sheikhan waxa uu codsaday 9 jeer ayuu codsaday lacagta unemploymentiga oo dadka shaqala-aanta ah la siinayay intii u dhexaysay bishii Agosto ilaa iyo bishii October, waa bishii sideedaad ilaa iyo bishii tobanaad ee sanadkii 2020-ka. Sheikhu waxaa la leeyahay 9 jeer oo kala duwan ayuu lacagtaas unemploymentiga oo dadka shaqala-aanta ah la siinayay uu sheikhan codsaday, islamarkaana sidoo kalena waxa uu lacag ka helayay YouTube-kiisa muuqaalada uu soo geliyo, oo waxaa la leeyahay ilaa iyo $4,000 ayuu ka sameynayay muuqaalada YouTube-kiisa uu soo geliyo bishii.
Sheikha isagoo YouTube-kana bishii ka shaqaysto lacag soo gasho $4,000 ku dhowaad sida hadalka loo dhigay, meelo kalena ka shaqaysanayo, wuxuu qortaa layidhi unemployment. Waa taqaanin dee shaqadii iga dhamaatay oo kale, guriga meel walba layska caawiyaa, Yurub waa ka jirtaa. Lacagtiina wuu iska qaadanayay asagoo shaqeeya, YouTube-kiisana ma uusan diiwaangelinayn. War YouTube haddaad leedihiin oo wadamadan hore mar aad joogtiin, Canshuurta dowladda iska diiwaangeliya. Canshuurta dad shaqeeyo subaxi baxo, YouTube waa shaqo. Qof maanta xafiis aadayo 8 saac soo shaqeeya iyo qof YouTube shaqeeya waa isku lacag, waa isku mid. Marka maadaama qof ka lahayo manager loo qabooy kuleel ku socdo, canshuur uu dhiibayo, adoo gurigaaga joogo xilligaa rabto wax soo joogo, macwistaada hoos ka wato, oo gabadhii waa kaa mujeeda macwista wadanaada, gabadhii makeupkeeda wejiga un soo marsato, baatigeeda hoos ka wadato, YouTube wax soo duubo, maalintii laba video hal video wax soo geliyo, ka shaqaysta, wax kaa soo galo, ha isku dayin in aad canshuur isdabamarisid. Isdiiwaan geli warniyo, bishi intaas ay soo gasho, dowlad walba ay leedahay meel intaas ay soo gasho, intaas canshuur ha liiga gooyo, intaan anay igu baxdaa, intaan gurigaan ku bixiyaa, intaan dada ila shaqey, intaan ku dhiiba wax un. Yes, canshuurta wax yar waa dhiibay, laakiin maalinta isdaba mariso lagu soo helo waa hoogtay.
Sida sharciga ah, markaad YouTube leedahay, Maraykankana aad ku nooshahay, adresskaada waa inuu YouTube-kaada kugu qoran yahay. Sanadku markuu dhammaado, YouTube-ka waraaq ayay kuusoo dirayaan lacagta intii aad samaysay ah. Marka waa inaad canshuurta ku xaraysaa. Laakiin haddii aad ka been sheegto, micnaheedu waxay tahay waxaad ka dhuumatay lacagtii canshuurta ahayd oo sanadku markuu dhammaado aad celin lahayd. Marka waxaa la leeyahay sheikhan YouTube-ka lacagta uu ka sameynayay sidoo kale waxay u muuqataa in uusan report garaynin. Teeda kale
Ha, waa sax, waa la diiwaangeliyaa, sanadkiyaa la isxisaabaa, wixii adiga sanadkii ku soo galay waa lagu dhufanayaa 15%, 20%, 30%, wixii adiga canshuur oo dadka laga qaado, dadkaad kala siman tahay, adigana warqadaaga la soo baxe, intaas intaas ay soo gashay, intaas sanadkan ay soo gashay, meeshaan wargaal waraaqo ku yaalaan wax qarsan ma aha, intaas ay soo gashay waa dhihi kartaa, intaan anay igu baxday, intaasaan dowladda waa la macmiili kartaa. Laakiin wixii ay soo galaayo waxba ima galaan, dowladdan waxaa ka cunaa maalinta lagu soo ogaado waa hoogtay, haddaan lagu soo ogaan waa ceeshay adig.
unemployment ayuu codsaday ayaa la leeyahay sheikhan, lacag intaasi la eg ayuu sidoo kale uu qaadanayay. Dhinaca markaan eego marka guriga uu shiiqu ku jiray, sida muuqata hadda waxa uu ilaa iyo ku dhawaad muddo 6 sana ayuu shiiqu wax uu ka been sheegayay ayaa la leeyahay guriga uu deganaa oo dowladdu lacagta ay ka bixinaysay. Mana ahaynba inuu gurigaasi oo kale uu deganaado, maadaama lacag uu sameynayay. Waxa uu sheeganayay 18,000 sanadkii inuu sameeyo, islamarkaana isaga iyo xaaskiisa waxaa la leeyahay bangigooda waxa ay ku shubteen lacag gaaraysa $235,000 intii u dhexaysay sanadihii 2014-ka ilaa iyo 2018-ka.
18-ka.
Marka
Dadka wiilkan ama wadaadkan wariyaha wuxuu soo gudbinayo dhahaya sheekha been ha ka sheegin, kan ha ka yeelin, sheekh waxaas kama suurowdo. Ninkan asaga war uu soo diyaarsaday, wuxuu asaga uu habeeyey ma ah. Waxaani waa wax qoran oo maxkamadda Maraykanka ka soo baxay, wuu idin akrinaya. War gaaleeda ku qorna, war Soomaali idinku akrinaya. Hadday been tahayna gaaladaasaa beentaas qortay, hadday run tahayna gaaladaasaa runtaas qortay. Sheekha waa bini aadam, wuu qaldami karaa. Haddii qaladka uu run yahayna sheekha waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, garabkaaga taaganahay, Soomaaliya o dhan ku garab taagan. Qofku wuu qaldami karaa, hunguri iyo naf iyo shaydaan waa qaadi karaa, Ilaah ha kuu fududeeyo. Waxaan been lagaa sheegay hadday yihiinna, dee been walaysan raad lahayn, ayadaa waa iska baaba'ayse, muudkaaga iska gal, iska aamus. Marka wabilahi tawfiiq. Laakiin bini aadam abo hunguri cabsi cabsi haye
dacwadaasi sidaasi ayaa uu u qirtay ayaa la leeyahay shiiqan. Muddadaasi sanadahana waxa uu ka been sheegayay gurigaasi uu deganaa iyo sidoo kalena inuu lacag ka qaadanayay masaajidka uu markaasi director ka ahaa ama maamulo uu ka ahaa, YouTube-kiisana lacag uu ka sameynayay. Marka arrinta Minnesota lacagahaasi dadka lagu haysto oo lacagta carruurta loogu talagalay iyo shiiqan arrintiisa isma qusayso.
ma aha.
Sidaa darteed dad fara badan ayaa isoo weydiinaya. Sidaasi ayaan waxaan ku gartay shiiqa. Waxaan leenahay waa u duceynaynaa.
Waa maqlaysaa. Marka lacagaha caruurta loogu talagalay dadka waxba haysanin ee Maraykanka ee lagu haysta deeq darajo iyo dadkaas iyo sheeqaan isma laha. Sheeqan asagoo gooni waay tiisa, kuwaasna waa gooni. Sida warbixinta uu noogu aqriyay, asagoo YouTubekiisa ka shaqaysto, asagoo masaajidka lacag ka qaato, asagoo wax fiican ay soo galaan, ayaa waxuu dowladda u sheegay inuu shaqaynin oo ayagana wax ka qaadanaya. Intaas waay. Marka ogaada,
Lacagahaasi dadka lagu haysto oo lacagta carruurta loogu talagalay iyo shiiqan arrintiisa isma qusayso. Sidaa darteed dad fara badan ayaa isoo weydiinaya. Sidaasi ayaan waxaan ku gartay shiiqa. Waxaan leenahay waa u duceynaynaa, Ilaahay ka khafiifiyo xabsigaasi 25-ka sana. Maadaama uu dembiga qirtay, waxaa laga yaabaa in xabsigiisa laga khafiifiyo, laakiin waxa ay Soomaalidu ay
dembiga wuu qirtay baa la yiri. Mar hadduu qirtayna Game over. Marka insha Allahu wixii jira waa soo bixi doonan, war jira cakaaro imaanay. Hadday been tahayna been awaleysa meel gaarin, hadday run tahayna Allah u fududeey. Sheekha marka muxuu ka dhahay asagana? Muxuu ka dhahay dadka wiilkan oo kale saas u soo hadlay?
Marka inaan baraarujiyo oo baraarujin mudan, si fiican ii dhegeysta arrintan, kheyr Allah idin siiya. Arrintaasna waxay tahay, qof kasta oo social media ka soo qoray, qoraal ha soo geliyo ama wax ha soo duubo oo aniga iga hadlay, ma cafinin. Maalinta qiyaamane Ilaaha la soo hor istaagaysaa waxaa ku hadashay iyo waxaa qortay. Intaasaa raba inaan kuu sheego. Ama mar kale soo hadal ama kaaga ku cesho, wax adiga kuu yaalo waay. Hal waxun baa kuu sheegaa, waxaa barateen waa idiin cafinay. Qof kastoo clip soo duubay ama qoraal soo geliyey ama dad kale u sii qoray oo ani wax igu saabsan oo igu saabsanoo aniga sharafteeda dhaawacaayo, magacayga dhaawacaayo, islaamnimadeeda dhaawacaayo, been igu abuuranayo, qofkii soo geliyey kuma cafinin. Arrintaas ku seexo, maalinta qiyaamaha Ilaahay wada hor istaagi doona.
Waa maqashiin sheikh, haddaad run ka sheegtay oo wixii aad sheegtay ay run yihiin kuma haysto runta, ileen runta rabbi haan ugu jecel mugta. Haddii been ay yihiin oo wax beenaa sheekha ka soo gudbiseen oo wax beenaa sheekha aad ka soo faafiseen, idinma cafi, yowma alqiyaama ku kala baxeynaa buu yidhi. Haddaba qof walboo been ka sheegay sheikha hadeertaan intuu nool yahay cafisa weydiisto. Haddii wixii ay run yihiinna runtu ma qarsoontay oo dhaar uma baahnee, horay u soco. Aniga ahaan wixii ninkaas uu ka diyaariyey iyo wixii sheikhu dhahay unbaa isbarbar dhigay. Waxaan runa waaye ma dhahay, been waayena dhihi maayo. Sheikh hadday run tahayna Ilaaha kuu fududay, hadday been tahayna been awaleysa sheikh oo sharaftaada iyo sumcadaada ku baabi'aynin, sida lagu jeclaa lagu jeceliya. Ani dadkan jeclaha ka mid tahee, horay uga soco, inaad xataa u jawaabta ma ahayn been wixii sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin kiis la leeyahay wuu qirtay, maxkamadda horteedu ka yiri, waa arkayna wixii.